Sida aada la socotaan, caawa waxaa weerar gardarro ah lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore, Hotel Maa'ida. Waxaana weerarkaas ku qaaday ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, isagoo amar cad ku siiyey in hoteelkana la weeraro, madaxda ku jirtana lagu laayo. Arrintaas ayada ah waa cambaaraynaynaa. Waa arrin aan u aragno inuu yahay isku day dil, waa arrin aan u aragno inuu yahay kicin xaalad colaadeed, waa arrin aan u aragno inuu yahay waddankaani in dib loo celiyo oo meeshii uu ka yimid iyo meeshii laga keenay lagu celiyo. Laakiin arrintaasi waxaan rajaynayaa inaysan Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, aysan u suurogeli doonin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna aysan marnaba ka aqbali doonin waddankaani sida uu asaga ka doonayo, oo ah in dib loo celiyo oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo baabi'ii dib loogu celiyo, diktaatoriyad iyo caburin dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo iraadadooda iyo rabitaankooda la jujuubo oo la caburiyo inaysan shacabka Soomaaliyeed ka aqbali doonin. Rabitaanka shacabka cid ka adkaan karta ma leh, doonista shacabka cid ka adkaan karta ma leh. Shacabku asagaa cid walba ka sarreeya, sharciga ayaa cid walba ka sarreeya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday sharci, wuxuu madaxweyne ku noqday dastuur. Dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa laga doonayaa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayana, dee waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isku diyaariyey inay berri dibadbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda, ku cabirayaan dalka sida loo maamulayo iyo sida lagu dhaqayo inuusan sax ahayn, dibadbaxyadii ay rabeen inay sidoodii ay u jiraan oo ay u soo baxaan oo ay cabiraan macaawa waxaa dhacay, inay aad iyo aad uga xun yihiin, inay cabiraan. Taangiyo iyo ciidamo iyo hub intaba shacabka awooddiisa iyo rabitaankiisaa ka weyn. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanaynaa inay berri dibadbaxyadii sidoodii ay u soo baxaan, dareenkoodii iyo maaragtay rabitaankoodii inay cabiraan, inay ka xun yihiin kana dhiidhinayaan wixii dhacay caawa in ay muujiyaan ayaan rabnaa. Annagana sidaasaan maaragtay diyaar u nahay, hormuudna u nahay. Saacaddan hadda aan hadlaynana aan maaragtay diyaar ugu nahay.